In diiwaangelinta musharaxiintu ay ku eg tahay berrito. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bisha sideedaad 2025, waxaa fadhi isugu yimid guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Guddigu waxa ay halkan ku ogeysiinayaan dhammaan musharaxiinta in diiwaangelinta musharaxiintu ay ku eg tahay 28-ka bisha oo ah berrito 8-da fiidnimo. Marka waxaan ka codsanaynaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay araajidooda iyo diiwaangelinta ay soo dedejiyaan, ayna ku dhammaanayso insha Allah habeen dambe oo taariikhdu tahay 28, 8-da fiidnimo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee madaxweynaha. Maalinta Sabtida oo ay 3 beri ka dhiman tahay ayaa la qaban rabaa madaxweynaha doorashadiisa. Weli waxayse soo dawaangeliyey musharaxiinta ma jiro. Marka guddoomiyuhu wuxuu wargelinhayaa in musharaxiintu waxaa weeye maalinta berritaa keliya ay ka dhiman tahay isdawaangelinta, waayo habeenka Jamcadu ay soo gelayso fiidkii ayaa waxaa weeye gebi ahaanba la xidi doonaa ayuu sheegay. Bisha 30-keedana doorashada ayaa dhacaysa, waan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaa jira dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland ciidamo gadoodsan oo 8 bilood in ka badan wax mushaara aan qaadanin ayaa inta u dhaxaysa Boosaaso iyo Qardho xidha. Laamiga weyn waxa weeye waxaanuu gaadhiya ee aad arkaysana meesha ka muuqda ayaa tuban. Ciidamaha waddada xidha, ciidamadu waxay ka cabanhayaan mushaar la'aan. Talow Siciid Cabdulaahi Deni waxa weye dhinaca iyo nimankan Warsangeli meesha ay degaan, Baran iyo dhulkan ay degan yihiin, ciidamo unbuu ka qoran haye, muxuu siin haye? Kuwii horuu wax ulaya, kuwan muxuu siinhaye? War soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa oon ku falanqayn doonaa. Xagaag saad oola socotaba, doorashadii maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa waxa ay taagan tahay gebagebo, waxaana hadda loo ballansan yahay maalinta Sabtida in midda madaxweynaha la qabto. Dhowr nin ayaa ku tartamaya bahasha. Jamaal baa ka mid a, Cabdirasaaq Khaliif baa ka mid a, mulkiilaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa ka mid a, dhalinyaro kale iyo niman kale oo aana garanaynin baa ka mid a. Rag fara badan baa ku tartamaya. Weli musharaxiintu guddoomiyuhu wuxuu ka cabanhayaa wax intuu isa soo dawaangeliyey, waraaqdii waxaa weeye shahaadada qaatay, eele anigu waxaan ahay maalintaa nin diyaar ah oo waraaqdiisi qaatay. Lacag baa laga rabaa. Marka lacag baa laga rabaa, raggan ay ka cabsan. Lacagtu maxay tahay? 30,000 oo dollarka Maraykanka ayaa laga rabaa nin kaste inuu meeshaa dhigo. Inaad soo bixi iyo in kale war ooma haysid. 30,000 oo dollarna waa lagaa jiidanayaa. Waar khasaaro badana, laakiin way ugu talagaleen baan u malaynayaa, way ugu talagaleen raggaas. Marka kuwa rajo weyn ayay leeyihiin oo waxay ayagu waxa weye lacagta u arkaan inay yar taho la badiyayba rabaanba. Firdhiye rag lamida lacagtan way ku yar tahay, in la badiyay rabaan, waayo rajadoodu 100% wey inuu soo baxayo Firdhiye ayay asagu u muuqataa shaksiyan, nasiibkuna waa meeshiisa. Laakiin Firdhiye rag baa bannaanka taagan. Jamaal laftiisa wuxuu ogyahay codod fara badan inuu helahayo oo hadduu kolay uu dhaco inuu tartamo wuu isku day. Khaliif asagoo laftiisa wuu isku day, laakiin shiki baa ku jira, mahadha ma joogtaa baa ku jirta. Raggaa dhammaantood maxay u taagan yihiin xilka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari? Lacagta laga rabo meeqo weeye? $30,000. 10 nin hadday noqon, 10 kuwa $30,000 baa laga qaadi. Markaasay lacagta waxay noqonaysaa jawaano. Hadda waa jawaano ayay noqonaysaa. Marka ku-xigeenka $20,000 baa laga rabaa. Guddoomiyuhu marka wuxuu codsanhayaa, wax imaaday ma jiro, wax isa soo dawaangeliyey ma jiro. Waxaan ka codsanhayaa inay isdiyaariyaan, waxa weeye erjina soo qortaan, iskeenaan, waraaqdooda qaataan. Xagaa sharxiinta laga raba marka ayagaa waxaa weeye nin wow dhahay asagaa laga warsugaa. Maxay is dhaheen? Ayagaa dhahay madaxweyne u sharaxana, lacagtan iska cabsanaa bixiyaan. Haddii kale hadda ayay banaanka joogaan, ninka cabsanaya lacagtiisa ha iska daayo, waxba uusan bixinin oo ha haysta lacagtiiso. Anugu waxa waaban ka baxo, waan fahmi lahaa, iska dhaho lataa kole mugta ceeb maahan. Nin waxa weeye tartan ka hadhay.
Hadda uguma horeysa tartanka waa laga hadhi karaa. Lacagtaada u nax. Haddaad u malaynayso in aadan meesha waxba ka helaynin, ha iskhasaarinin. Haddaba lacagtaada la hadh, hayso, jeebkay kugu jirtaa. Laakiin hadday ka baxdo, lacagtayda ii soo celiyo wax la dhaho ma jirto, waa say kaaga tagtay. Ana marka waxaan leeyahay, ninkii og inuun meeshan waxba ka helayninow, ha islu goynin shilimaadkana, ha iska khasaarinin, hayso, ehelkaadii iyo carruurtaadii iyo dadka kaaga baahana sii. Intaasaan ku leehay. Haddaad is og tahay inaad rajo weyn leedahay sida Firdhiyana ama sida Jamaal aad codad badan helaysana, waxa weye Jamaal codad badan buu heli, laakiin ma soo baxayo. Cabdirasaaqna xoogo wuu heli, laakiin ma soo baxayo. Firdhiye yaa soo baxay. Nin dooran dooro weligaa ma maqashay? Nin dooran dooro Firdhiyaa soo baxay. Hadda waan idiin sheegayaa, meel iskaga sii qorqorta. Firdhiyaa soo baxaya, lacagtiisu daa asaga waa diyaar, waa bixinaya. Marka hadday cabsi kugu jirto, lacagtaada ka cabsanayso, hadday jeebka kugu jirtaay, ha iskhasaarinin ayaa leh. Doorashadu aan ku celiyo, waa maalinkee? Waa maalinka Sabtida, bishan hadda aan ku jirno 30-keeda ayaa la qabanhayaa oo loo asteeyey maalinkaas. Waxa weeye isha ku haya. Intaa waxaan leeyahay doorashada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Aan aadno dhinacaya maamul goboleedka Puntland. Saaka ciidamo gadoodsan kana cabanaya mushaar la'aan ayaa waxa ay xidheen waddada isku xidha Qardho iyo meesha la yidhahda Boosaaso. Gawaariyaasha xamuulkaha ee waxaa weeye gobollada iyo meel kasti iyo ku kala socday degmooyinka ayaa waxaa weeye overtaking ku sameeyeen, way dhigteen, isbaaray u dhigteen, wax dhaqaaqi kara ma jiro ayay leeyihiin. Askartii iyo gaariyaashii ayaa isla wada xanimeen. Askartiina way hor fadhidaa, gaariyaashiina waa la wada demiyey, darawaliintiina way hoose seexdeen, sijaado la baxeen. Halkaas dhibaataa ka taagan. Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadan cabanaya waxay sheegeen inay yihiin kuwa Calmiskad ka dagaalamahaya, qayb ka mid ah kuwa dagaalada wayba ku jiraan hadda, bahladii bay sii caydhsanayaan argixisadaha. Laakiin raggan waxay dhaheen 8 bilood oon dagaalka ku jirnay wax mushaara maana qaadanin. Saad ola socotana, Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo fara badan oo kaleu qurqurhayay, booliis aad arkaysaan oo ninkii salaanta xun bixinaya maalmaha lagu dacaadinaya reerka ee isjejebinayay uu ka mid yahay, oo ilaa 500 oo booliis ah. Ciidamo kale oo laga qortay Baran iyo Dhahar iyo Ceel Buu iyo yuu ka qoranaya oo Warsangeliya. Waxa weye Suldaan Siciid hadda wuxuu dhahay deegaanada ciidamaan ka qoranhayaa, ilaa Laasqoray ciidan baan geynhayaa. Ciidamadan uu qoranhayo lacagta uu siinhayo waxaa weeye dabkii hore, beriiskii horeba dab loo waaya laleeyahay. Kuwa horeba wax la siin lahaynin, kuwa dambe muxuu qoranaya? Marka hadduu Deni waxba islahaynin oo mushaar la'aan ayba hayso, dhaqaalo la'aan, waxa weye meeshii uu ka jiro ciidamadii dhaqaaladu la bixin laayi, kuwan kale foodo miyay ahaayeen uu qorqoranay? I don't know, ma garanayno. Marka waxba kama garanayn Deni, laakiin waxaan ku ogahay inuu ciidamo badan uu qoranayo dhinaca waxa weye beesha Warsangeli ay degta degmooyinkoodana ciidamo badan buu ka qortay oo uu rabo inuu ka hor istaago maamulkan hadda Waqooyi Bari ee la rabo madaxweynihiisa in Sabtida la doorto. Ciidamo uu rabo inaysan aaggaa imaanin ayaa jira oo uu qoranayo. Marka ma garanayo niyow Deni qorshaha uu ka leeyahay ciidamadiisi mar hadday cabanayaan waddadii ay xidheen. Hagaag, ninkii la dhihi jiray Abwaanka, guddoomiyihii hore baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, haddana usoo digay rogtay dhinacan iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, wuxuuna u sharaxanya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari. Firdhiya ayuu la socay, isguruub yihiin. Habeenkii xalay ahaa xildhibaanadiisa ayuu iskugu yeedhay, shir bay qabteen. Wuxuu ninkaa sheegay qoladii Iidoor ciidamo ay leeyihiin meelahaasaan keenkeenay. Wuxuu yidhi doorashada maalinta Sabtidaa dhacaysa wixii ka dambeeya qorigayga deegtaan ku haystaa, macal Ceergaabaan teginaa, dhulka iskaga buxulay annagaa iskale, dhulka annagoo aan leenahay, rag kale ma yeelanahaye. Himi xumada iyo fikirka beenta iyo hawadiinu waxa weye been aysa idiin sheegin. Dhulka annagaa iskale, dowlad baan u samaysanay, dowladda Waqooyi Bari baa la dhahaa. Halkaa inay tagto waajib bay ku tahay. Maalinka doorashadu ay dhacdaa diriiskaygaan gashan hayaa, Ceergaabaan tegahayaa buu leeyahy. Ceergaaba haddaad ogolaan weydaan, Gaalkacyo kale inay noqoto, laba calan laga wada taagto, nabad lagu wada noolaado oo ciidan isku dhafa xitaa oo amniga magaalada suga in la sameeyo aad diidaan oo meesha aad dhahdaan waxaa iskala reer Sheekh Isaaq, man yeelan doonaan buu leey guddoomiyuhu. Waxaa weeye gacan bir abaan meesha oola tegahayaa buu leey. Wiilka waa cadcadyahay, wiilka guddoomiyaha gaabka waa cadcadyahay. Sidoo kale xildhibaanada wuxuu kula dardaarmay dowladda waa inay meel kasta ay gaadho deegaanada inagu aan ka imanan kasoo galan xildhibaanada kanin madaxweyne ku-xigeen ka nahay, waa inay dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari ay ka shaqaysaa xildhibaanada ku dhahay. Maalinkay doorashadu dhammaataa, xildhibaan kasta waxaa looga baahan yahay degmada uu kasoo galay ee doorashada uu kasoo galay ee uu ku magacaaban yahay Inuu shaqa uu ka qabto, ciidan uu urursado. Halka waxaa weeye wixii Somaliland iyo Puntland jooga uu buudka kula tunto, waxa weeye meesha dhaafiya ayuu leeyahay. Abwaanku balaayo wey, wallahi balaayo wey. Waraad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Doorashada maamul goboleedka Waqooyi Bari waxay dhicisaa Sabtida, isha ku haya. Wiil unbaa guulaysan doona. Gartu waxaa leeyahay laba nin kamooda qoslisa, nin unbay ka qoslisaa oo ay farxad gelin doontaa. Waxaa weeye ragga la rabaa inay tartamaanna, haddaba lacagta haddaad cabsanayso iska hayso, haddii kale lacagta dee isa soo diiwaangeli baa la dhahay, isa diiwaangeli. Adaa madaxweyne isku tilmaamay inaad deegaan ka noqonaysaa, cabsi looma baahna, lacagta shub. Aad baad mahadsantihiin.